War degdeg ah, saaxiibayaal. Beesha Murursade oo uu ka dhashay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa dacwad xasaasi ah oo kulul waxa ay ka gudbisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadkii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday guriga ra-iisul wasaare Kheyre uu kasoo degay Howlwadaag Barmuuda oo uu lahaa xildhibaan Jacfar. Waa halkii madaafiicda iyo sidoo kale hoobiyaasha si xisaab la'aana oo mas-uuliyad darro ah ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu garaaceen. Waan soo qaadan doonaa dacwad furan oo weliba warqad ah ayaa loo diray hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Si toosa ayaana markan looga dalbaday inay la xisaabtamaan, maxkamad ay saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka u qaabilsan gaboodfallada iyo sidoo kale dhibaataynta xubnihii mas-uuliyiinta ahaa ee dalkan soo maray ee wakhtiyo adag u soo adeegay oo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaana hadda la sheegayaa hay-adaha xuquuqul insaanka inay qabteen dacwaddan, weliba ay ka aqbaleen beeshan Murursade. Waxa ayna sheegeen galkan ama faylkan xasaasiga inay furayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay deg deg markaasi ay ugu yeerayaan, weliba maxkamad la soo saarayo oo aan loo turayn, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu yahayna wax xasaanad ah oo uu huwan yahay haba yaraatee aysan jirin. Arrintu adkaatay, markaana meel xasaasi ayay maraysaa. Weliba beesha Murursade waxa ay sheekadan geysay meel dheer, weliba heer caalami ayay kiiska ay ka dhigtay. Waan idinla wadaagayaa oo waan soo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre waxa ay beesha sheegtay in la khaarijin gaaray oo wax loo reebtay uusan jirin, laakiin Alle uu fakiyey. Laakiin waxa ay sheegtay inaysan Xasan ka harayn oo ay daba joogi doonto meel kasta oo uu tago. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dacwaddan xasaasiga ah oo beeshan ay qortay islamarkaasina ay gudbisay. War saxaafadeedka ka soo baxay beesha Habargidir oo looga hadlay xaaladda dalka ayaa dhanka kale idinla wadaagaya iyo qodobada xasaasiga ah ee war saxaafadeedkaasi ku jira. Soo dhawow. Xaaladda waddanka meel hubanti la'aan ayay maraysaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa sharciga ahaa uu ku ekaa 15-kii May ee sanadkan 2026 ayaa wajahaya culaysyo iyo sidoo kale cadaadisyo heer caalami ah, iyadoo qabaa'ilkii Soomaaliyeedna ay la daba taagan yihiin dacwado kulul oo xasaasi ah. Kuwii uu barakiciyeyna waa ka nasan la'yahay, waa ka hurdi la'yahay. Weliba cuqubadii ka dhalatay ee dadkii waayeelada ahaa ayaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba la sheegayaa in uu jiifkii markaasi waayey ama uu ku waayey. Hadda xog xasaasi ah oo aanu sheegayno waxaa markaasi dabcan leedahay xogta aan idinla wadaagaya ayaan ula jeedaaye, beesha Murursade ayaa toos u gudbisay dacwad markaasi ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwaddanna waxaa la tilmaamayaa in ay la xiriirto weerarkii lagu qaaday guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre uu kasoo degay Barmuda Howlwadaag oo milkiyadiisa uu leeyahay xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, beeshan Mursadana ka dhashay. Beesha Murursade ayaa markii hay-adaha xuquuqul insaanka waxay ka dalbatay in lala xisaabtamo dadkii ka dambeeyey weerarkii 3-dii bishan lagu qaarijin rabay ugaaska beesha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo uu ugu horeeyo isaga dadka la qaarijin gaaray. Waxaana la sheegayaa in uu ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaasi oo dhan isaga uu soo maleegay, awaamiirtaasi isaga uu bixiyey, sidoo kalena uu yidhi hala qaarijiyo oo hala dilo Kheyr ayaan loo naxariisanin, sidoo kale ugaaska beeshana ha lala dilo. Waxay yidhahdeen marka dacwaddan ayaa wadanaa, hanagala qabto. Hay-adihii xuquuqul insaankana markaan waxa ay sheegeen dacwadda inay hayaan oo ay gacanta ku dhigeen. Markaa wixii ka dambeeyana baaris ay samaynayaan, baaristaas cadeymo ay ku raadinayaan. Markii cadeymaha ay soo dhammaystirmaan kadibna Xasan Sheekh Maxamuud loo wici doono oo looga yeeri doono maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyay ICC, oo macnaheedu yahay International Criminal Court, waa maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Waxaa marka la sheegayaa weerarkii iyo sidoo kale daandaansigii iyo khalkhalgelintii amniga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyey in markaasi dad kalena ay kula jireen, dadkaasina la sheegayo in madaxweynaha danihiisa ay fulinayeen. Marka waxaa la leeyahay beesha Murursade qaab aargoosi ah ayay rabtay inay arrintan uga jawaabdo, laakiin waxaa lagu qasbay oo.
Beeshii caalamka ay ku tiri waa inaad soo gudbisaan dacwadiina weliba si asluubaysan, annagana si asluubaysan ayaanu idinkaga qaadi doonaa, oo Xasan Sheekh Maxamuudna waa lala xisaabtami doonaa maadaama madaxweynihii hore ee dalka uu yahay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in beeshan caalamkii hadda ay kala gorgortamaysa kiiskan oo ay leedahay waa in si dhaba loo baaraa oo aan lagu tirtiran xaanshooyinka aan soo gudbinay oo aan laga dhigan wax markaasi maalaayacni ah, laakiin loo fahmo arrintu inay tahay arrin heer caalami ah oo dhinaca kalena dad lagu dili gaaray. Cabaad iyo sidoo kale cataw ayaa ka baxaya marka madaxdii dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay, waxaana la sheegayaa in markii hore khatartan ay u bareereen, markaana ay u adkeysan la'yihiin waxa soconaya iyo sidoo kale dacwadahan culus ee lagu furayo. Murusade waa ay ku mahadsan yihiin dariiq ay noo fureen haddii aan nahay Soomaali, ayay leeyihiin dadkii Soomaaliyeed oo haddaba diyaar u ayaga qudhooda inay gudbiyaan dacwado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana. Dadkii uu barakiciyey ee dhulalka dowladda uu ka saaray ayaa sidoo kale ku jira kuwa beesha Murusade u mahad celinaya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa sabanadii iyo qoryihii cuslaa ee lagu hor istaagay madaxdii hore ee dalka oo dhinaca kalena looga diiday inay banaanbax sameeyaan oo dabcan lagu garaacay guryahooda in la iskula xisaabtami doono oo aan la iskala hari doonin, oo dowladdii Turkiga xitaa ay leedahay annaga waxaan ugu talagalnay hubkaasi in lagula dagaalamo argagixisada Al-Shabaab, umaanan keenin bay yidhahdeen Soomaaliya in lagu gumaado siyaasiyiinta ka aragtida duwan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii mucaaradka aysan haysan lahayn ciidan u dagaalama, waa ay wada dhiman lahayn sida la aaminsan yahay. Xasanna waxa uu rabay inuu qaarijiyo oo uu ka takhaluso noloshooda. Guriga ra-iisul wasaare hore uu ka deganaa Barmuda Howlwadaagna waxaa inta uusan dagaalka bilaaban lagu soo bandhigay ciidamo afka uu duuban yahay oo dowladda Soomaaliya la leeyahay ciidankaasi ayay ka carootay, maahayne dagaalka maba bilaaban lahayn. Xasan marka arrintaas ayuu daliil ka dhiganayaa oo waxa uu leeyahay wax ay khalkhal geliyeen ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isku soo wada dumarka, xaaladda waddanka aad bay u khasan tahay. Weliba waxaa la sheegayaa in maxkamad kasta oo laga dacweeyey Xasan Sheekh Maxamuud in Xasan uu sii ahaanayo gacan ku dhigle oo loo baahan yahay in markaasi si toosa loo wajaho kiiskiisa. Wax walba oo markaasi quuq iyo qaaq ah oo dadka Soomaaliyeed ay la daba taagan yihiin madaxweynahana la joojiyo, oo Xasan inaanan hadal waxba looga qaadayn ayay dadka qaarkii sheegayaan, oo Xasan uu u baahan yahay ficil in markaasi la sameeyo. Isku soo wada dumarka, xaaladdu waa noocaas, sidaas ayayna u samaysan tahay. Wax walba oo soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Caalamka marka sida ugu dhaqsiyaha badan maula xisaabtami doonaan dowladdan waktigeedu dhammaaday ee Muqdisho markaasi joogta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayga uu yahay ee dili gaartay ugaaska Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay muuqaalkan lagrey oo sii shaargaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waajibka la gudanaya inaysan dhicin in la qalqalgelsho ciidanka, in la qalqalgelsho ardayda, inay ciidanka qalqalgeliyaan in la iska ilaalisho. Waa ku wacyigelinay, haddana waa faraynaa, mar kalan leenahay dhalintaas waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalka dalkaane dadkaane, in ardayga asagoo faraxsan inuu saldhig inuu fadhiisto fasalka in laga shaqeeyo, midka sideedaadka iyo kan 12aadkaba, iyadoo waajibkii laga gudanayo dawligaha ee saaraa ee waxyaabihii ka reebtoonaa laga reebayo, in maaragtay haddana la ilaalisho dareenkooda iyo muudkooda maadaama ay imtixaan galayaan. Intaas ka gadaal waxaan leeyahay dhalintan yaryarkaa ee maanta gelaysa imtixaanka, waxaan leenahay waxa aan u taaganahay oo ugu dhimanayaan wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa ay ugu dhimanayaan duurka, ay halganka ugu jiraan, ay dagaalka dheer ugu jiraan, wax kala maahan. Waa in aad ammaan heshaan, waa inaad mustaqbal heshaan, waa in ilmihiinna iyo ilmahoodaba ay si nabada ku noolaadaan oo cigaal qaataan, dal barwaaqaa iyo dad barwaaqaa inay ka soo jeedaana la dareemo. Taas ayaan u qaadanaynaa eedda, taas ayaan waddada dalka iyo dadka u taagannahay. Runtii haddii aan shalay iyo daraad wixii dhacayo oo bannaanbixii hubaysnaayo qoryaha watay oo kale haddaan la xakamay lahaynna, maanta imtixaan ma uusan dhaceen, mana aysan dhacdeen, adinkuna imtixaan ma aadiina, waa qaxi lahaydeen. Waxaana la rabaa inaad nagu sabood garaysaan oo na taageertaan bacdamaa aan dhiigga idin hurayno, dhinaciinna inay adinkuna taageero ka muujisaan amnigiinna iyo nabadgelyadiinaan ka shaqaynaynaa. Dalkaan iyo dadkaan idinkaa u haraaya.
Ilmihiinna iyo ilmahoodaan rabnaa inay Cigaal xirtaan oo nabad iyo horumar gaaraan. Idinkuna waxaan rabnaa inaan qorraxda iyo eedda waxaan u qaadanayna waa idinkee inaadna taageertaan, noona soo ducaysaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in imtixaankan uu noo fududeeyo oo imtixaan maaragtay uu ka dhigo runtii si nabadan ugu dhammaado. Dhammaantiinna waxaan idiin rajaynayaa inaad baastaan intii aan dadaalin mooyaane, intii ayadoo iska reebta maahaane, intiina kale waxaan idiin rajaynayaa gebi ahaantiinba inaad maaragtay dadaashaan. Si gooniya waxaan ugu mahad celinayaa mar kale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka runtii arrimaha bulshadu asna shaqo wanaagsan ka qabtay waxbarashada, agaasinka waxbarashada oo runtii sanadkan shaqo fiican qabta, asagana waxaan leenaha waa mahadsantihiin. Waa bahda warbaahintana aad iyo aad u mahadsan tahay maadaama ay ayaantan qudaarta ka daayeen.
Hambalyo. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambalyeeyo ardayda Soomaaliyeed ee gelayaan imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ardayda iyo waalidiintooduba waxaan leeyahay hambalyo. Gaartaan heerkan adinka iyo waalidiintiinna iyo dowladdiinnaba waxay u ahayd han iyo himilo dheer oo runtii wakhti dheer aan ku wada taamaynay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa inaad imtixaankan si nabad ah oo deggan oo wanaagsan aad u dhammaystirataan, aadna u wada baastaan ood ugu guulaysataan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan u mahad celinayaa agaasiga waxbarashada gobolka oo soo diyaariyey maanta in halkan la soo gaaro. Ciidamadeenna nabadgelyada gobolka, booliiska iyo nabad sugidda dhammaan ayagana waa u mahad celinayaa oo u taagan sugidda amniga. Waxaan idin leeyahay dhammaan guul ayaan idin rajaynayaa. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an iyo wasaaradda waxbarashadaba federaalka in ay horumariyaan waxbarashada. Waad arkaysaan maanta sida uu agaasimaha sheegay, 125 xarumood ayaa imtixaanka magaalada Muqdisho, 46,225 arday oo gabdho iyo wiilal isugu jiraan iyo dadka baahiyaha gaarka qabo ayaa iyagana maanta imtixaankan u fadhiisanaya. Taas waxay ku tusaysaa markaa in degmo kastoo Xamar ka mida ubadka ku dhaqan ay helayaan goob casri ah oo u diyaarsan inay wax ku bartaan, iyo xarumo casri ah iyo macallimiin tababaran oo aqoon leh oo tababar haystaan iyo maamul taya leh intaba inay helayaan. Marka taasna waa guul lagu gaaray dowladnimada oo dowladdeenna Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye oo har iyo habeenba u taagan horumarka waddankan dhinac kastay ahaa laheydba. Marka haddii Ilaah yidhahdo, ardaydeenna waxaan leenahay garabkiina laha galo, guulaysta, mar walba waan idin garab taagannahay. Kuwiina u tartama kaalmaha koowaad, annagana ka maamul ahaan sida dhaqanka noo ahaydba waxaan diyaar u nahay in aan maaragtay abaalmarinno aan siino kaalmaha koowaad soo gasho. Arrinta maanta aad gelaysaan imtixaanka sideedaad, runtii maxaa fasalka sideedaad, imtixaankaas wuxuu maaragtay guusha aad ka gaartaan waxay astaynaysaa mustaqbalkiina gudubtaan maaragtay dugsigii sare iyo jaamacaddii. Marka waxaan idin leeyahay dadaala, annagana hil yaho ayaan idinla garab taagannahay. Intaas la egaa meel la isugu keenayaa bahdii caafimaadka gobolka Banaadir iyo bahdii gurmadka degdega ahba, xarun kasta diyaar bay ku yihiin, heegan bayna idinkugu jiraan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay waxba ayna dhicino, si nidaam ay ku dhammaadaan. Intaas kadib dee maanta waxyaabaha oo dheeriga ah siduu agaasimaha sheegay waxaa ka mid ah imtixaankan maaragtay fasalka sideedaad inay u fadhiisanayaan arday Soomaali iyo ajaanib ah. Ardayda u fadhiisanayso intaan ka warqab waxaa ka mid ah walaalaheena reer Suudaan, soo ma? Marka waxaa waaye Suudaan og tihiin maaragtay inay yihiin waddan abaal weyn ku leh Soomaali oo xilli aana marxalad gaara mar adduunka nagala xirtay ayaga albaabada jaamacadahooda noo fureen, arday fara badanna soo saareen, waxbarasho tayalana na siiyeen. Maanta waxaan leenahay marka hore waan runtii yacni dareenka waan idinla wadaagaynaa colaadda ka jirto waddankiina iyo dhibaatooyinka oo aad ka soo qaxdeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu colaaddaas idinka dhammaato, Suudaanna Suudaanteedii ay maaragtay ku soo laabato.
Dhanka kalena waxaan ku faraxsannahay inaad joogtiin waddankiinnii labaad oo aad weheshanaysaan dad idin jecel oo aad wax la baranaysaan, sidaad adinkaba noo jecleedeen oo noo soo dhowaysiin. Adinka iyo dhammaan ajaanibta ku sugan ba iyagana waxaan leenahay welcome, soo dhowaada. Markaan intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa kelimadeyda. Imtixaankiina sidaas ayuu maaragtay noogu daafuran yahay. Guul ayaan idiin rajaynaya dhammaantiin, ardayda, waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.